Waa tahay, raadiyaha iyo telefishinka Goobjoog ayaad nagala socotaan. Markana sanadkan 2020, 2021 waxa uu galayaa xaalad doorasho. Sidoo kale waxaa jirta in dowladda federaalka Soomaaliya laga sugayo daadejinta howlaha la xiriira arrimaha doorashooyinka, si gaar ah xukuumaddan cusub ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Haddaba xaaladda guud ee dalka, arrimaha doorashooyinka Hirshabeelle doorashadeeda iyo weliba halka xilligan dalka loo sii dhaqaajin karo iyo waxa ay tahay in la sameeyoba, waxaa qadka igu jira magaalada Helsinki ee dalkaasi Finland Danjire Maxamed Caalim oo ah falanqeeye iyo aqoon-yahan. Danjire, marka hore may maqashaa?
Weliya hanad, waa ku maqlaa. Galab wanaagsan.
Dalka Waayahay, dalka xilligan doorasho ayuu u jihaystay, waxaana dalka uu ku jira marxalad kala guur ah. Siday tahay xilligan oo kale in xaaladda dalka loo wajaho?
Say dhegaystayaashu ii fahmaan ee daawadayaashu, doorasho waa wax dadweynuhu ay u leeyihiin xuquuqda aasaasiga ah. Marka 2018-kii heshiiskii Baydhabo ee bishii lixaad ee la qorsheeyey doorasho hal qod iyo hal cod qof ah, wixii ka dambeeyey doorashada hadda la gelayaa waxay u egtay uun doorashadii dadbaneed ee 2016-kii. Waa doorasho ay leeyihiin qabaa'ilada Soomaaliyeed oo ku dhisan qaab beeleed. Waa doorasho aan lahayn maxkamad dastuuriya, waa doorasho aan lahayn sharci dastuuriya, waa doorasho aan lahayn mataqaana axdi qarameed ay bulshada ku heshiiyeen. Marka waxaad dareemi kartaa, weliya hanadow, hadday wuxu ay yihiin wax beel ka imanaya oo qaab qabiil ah oo saasay dheertay ilaa qabaa'ilada qaarkood in deegaamadooda la haysto ama aan deegaamadooda laga ogolayn. Marka waa arrin xasaasi ah u baahan madaxda dowladda ee mandatekeedu uu u haray iyo golayaasha xildejintu inay dulqaad badan muujiyaan, maamul goboleeda dulqaad badan muujiyaan, ummadda shacabka Soomaaliya dulqaad badan muujiyaan, maadaama waxa aan dooranayna iyo qofka aan dooranayna uu yahay qof ay beel soo xulanayso, beeshaasaan la garanayn ergada soo xulan doonta, qaabka lagu xulan doono, kartidiisa iyo saasay tahay oo dowlado shisheeye iyo balaayo kale gacanta lagu hayaan. Marka waa arrin xasaasi ah.
Dhinaca isbeddelka xukuumadda haddaan eegno, isbeddel ayaa dhacay. Ra-iisul wasaarihii hore waa tii meesha laga saaray, si kasta ha looga saaree, oo ra-iisul wasaare cusub hadda yimid. Siday tahay xilligan waqtigan uu gabaabsi uu yahay inay xukuumadda ra-iisul wasaare Roble ay u wajahdo xaaladda dalka? Maxayse xilligan qaban kartaa?
Dadkeena arrimaha Soomaaliya ka falqa, gaar ahaan aniga Deji Maxamed Caali ahaan, Ra'iisul Wasaare Khayre, Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Ra'iisul Wasaare Khayre farq weyn baa u dhexeeya. Ra'iisul Wasaare Khayre muddo dheer buu joogay, Ra'iisul Wasaare Rooble, Maxamed Xuseen Rooble, waqti yar buu joogaa. Waxaan islaa waqtigaa yar kalsooni badan buu samayn doonaa, safarro ayuu ku geli doonaa dhaqso ah maamul goboleedyadu si u kala dhow yihiin. Hirshabeelle uu tegi doonaa oo hadda doorasho ka socoto, Galmudug buu tegi doonaa oo ahayd meeshii aasaasiga ahayd ee axdi doorasheedka laga hadda doorashada dadban laga soo aasaasay. Madaxda xisbiyada qaran ayuu la kulmi doonaa, bulshada rayidku la kulmi doonaa, bahda saxaafaddu la kulmi doonaa. Marka hadda labadan bilood xafiisku joogo iyo rajadaa weyn anigu aan ka qabay, marka anigu aan shakhsi ahaan hadlo, waxay ila muuqataa inuu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhex mulmi doono, oo markii horena ay ka warhayeen kooxda Villa Soomaaliya qofkay keensanayaan, oo aad moodid ilaa hadda ilaa la kala garanayn waddankan ma ra'iisul wasaare Mahdi Guuleed baa ka ah, ma Maxamed Xuseen Rooblaa ka ah, mandateku haysta Maxamed Xuseen Rooble muxuu yahay, xaaladda hadda waddanka ka jirta maxay tahay. Marka waxaad moodaa ra'iisul wasaare Khayre inuu u ekaa ra'iisul wasaare wixiisoo dhan gacanta ku haystay. Marka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen waxaan jecelahay hadduu talada bulshada maqlayo, suu yiri, uu yiri anigu talooyinka bulshada saxaafadda la iisoo marin karaa, inuu ogaado inuu ra'iisul wasaare yahay, Ilaahay booskan keensaday, aanu Farmaajo keensan, oo uu ummadda u tuso in loo baahan yahay dhibaatada jirta iyo walaaca jira inuu ummadda uu ka kaafiyo, maadaama uu mustaqbal siyaasadeed leeyahay oo la rabo inuu fursaddaas. Madaxweynaha sharaftan wuxuu ku faanaa 8-dii bilood ee uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa buu yidhaha kaa iyo kaa ayaa qabtay, isaguna afartaa bilood wuu ku faani karaa hadduu wax fiican qabto. Marka waxay la eeg tahay in ra'iisul wasaare Roob waxaan ka filanaynay annaka, marka arrimahaas waan ka falaqoodo, waan u doonaynay inuu daahfurnaan boobsisa sameeyo, inuu waxyaalaha qaarkood xakameeyo oo ahayd doorashadooyinka iyo waxyaalaha socda iyo guddiyada iyo inuu dhaqso u soo saaro.
Marka saasaan u arkaa anugu.
Waayahay, arrinta deyn cafinta oo kale, xukuumaddii Kheyre meel bay soo gaarsiisay, dadaalo baa socday, hadda xukuumad cusub baa timid. Saameyn caynkee ah iyo isbedeladan xukuumadda ah ee waqtigeedu uu yaryahay iyo xukuumaddii waqti fara badan sii joogtay ee Kheyre ay u saameyn kartaa arrinta deyn cafinta Soomaaliya?
Arrinta deyn cafinta iyo arrinta cunaqabateynta hubka iyo arrinta dowlad wadaagga Soomaaliya waxay ku xiran tahay doorashada, resultiga doorashada 2021-ka wixii ku soo baxa. Haddii doorashada lagu shubto, arrin deyn cafin dib bay u noqon doontaa. Haddii doorashada noqoto doorasho si cadaalad u dhacda, waxay noqonaysaa doorasho. Marka waxa weeye waxaan wax muddo lasoo waday, si wasiirka maaliyaddu sheegay, ra wasaarihii hore sheegay, rajadu way fiicantay, meel fiican bay maraysaa in Soomaaliya waxyaalo badan ay kasoo gudubtay. Ee waxay ku xiran tahay doorashooyinka oo markii hore la sugayey inay hal qof hal cod ahaadaan, waxa doorashooyinka hadda ay ku dhammaadaan iyo sida xukuumadda cusub iyo madaxweynaha cusub iyo muxuu ahaa mandate-ka cusub ee golayaasha xirjintu say usii mataqaana hawsha usii qaadaan.
Waayahay, iiga waran dhanka kale Hirshabelle, doorasho baarlamanka labaad ayaa ka dhacday oo xildhibaano ayaa lasoo doortay. Xaaladda Hirshabelle iyo sida ay tahay in xilligan wax loo wajaho iyo ololahan hadda Hirshabelle ka socda.
Waxa weeye dadku daawadayaasha iyo dhegeystayaasha ii fahmaan, doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed, odayaashii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed lama soo shaacin qofka beelahooda iyo magacyadooda. Xaq waxaa loogu lahaa in daahfurnaan la sameeyo. Tii Galmudug lama soo shaacin dadka soo doortay iyo magacyadooda iyo siday u yihiin. Tan Koonfur tan Hirshabelle waa la mid. Marka waxaad moodaa sida markii horeba madaxweynaha sharafta iyo tiimkiisa Fahad Yaasiin loogu eedeynayay inay ku shubteen doorashadii Koonfur Galbeed, inay ku shubteen doorashadii Galmudug, ayay tanna ay ku shubteen doorashada Hirshabelle. Hirshabelle waxay uga adag tahay oo ay uga daran tahay beelaha Hirshabelle dega waa beelo badan, waa beelo ka badan beelaha dega ee Koonfur Galbeed iyo muxuu ahaa Galmudug. Marka waxay u baahan tahay in la kala ilaaliyo dadka reer gobolka Hiiraan degan iyo dadka Shabeelle Dhexe degan, in aad aan madaxa la isugu dirin, maadaama ay yihiin dad isdhex degan oo beelo aad isku dhex degan ah oo u dhexeeya beeraley, kalluumaysato, xoolo dhaqato. Marka doorashada Hirshabelle waxay u eeg tahay, ama liiska hadda lasoo saaray, mid astaan musuq maasuq leh oo khatarteedana leh.
Waayahay, dhinaca markaan ka gudubno arrimaha doorashooyinkan, intaan ka gudbin weeyaane, matalaadda Somaliland siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayaa. Sidee is leedahay ama maxaase ku talin lahayd matalaadda Somaliland ee dhinaca dowladda ay ku leedahay waa loo xalin karaa, maadaama buuq fara badan xilligan uu ka taagan yahay?
Maadaama ay dad badan oo Somaliland midnimada Soomaaliya joogay oo hadda Maxamed Carte ugu dambeeyey uu ku noqday Hargeysa, waxa weeye musharaxiinta madaxweynaha ee doorashada 21-ka ayaa laga rabaa inay caddeeyaan inay mowqifka siyaasadeed ee musharaxiinta laga rabaa inay yidhaahdaan: waxaan doonaynaa annaku haddaan musharaxa ahay oo ay dooranaysiin xildhibaanada Somaliland ama gobolladii waqooyi laisku dhihi jiray ama Somaliland Republic ama Somalia mataqaana qaybtii laisku oran jiray, xildhibaanadooda gooni baan u saarayaa, Somaliland miiskaan la fadhiisanayaa, ma aqoonsanayi mataqaana wakiiladooda, si aan mataqaana xaaladda u dejiyo. Haddii kale maalin kasta nin madax ka ah ayaa baxsanaya, Somaliland way sii caroonaysaa, arrintii hadda United National isku qabanaya. Marka waxay u baahan tahay siyaasiyiinta koonfureed ee hadda aaminsan xeerka 4.5 iyagu ku qanacsan, Somaliland kuma qanacsana, gaar ahaan beesha Isaaq kuma qanacsana, waana beesha mataqaana ugu badan ee hadda majoritiga Somaliland hogaamisa oo deegaanka ugu badana degta. Marka waxay u baahan tahay in siyaasiyiinta musharaxiinta ah ee hadda u taagan kursiga madaxweynaha dhinka dowladda federaalka ah ayaa laga rabaa inay siyaasad cad la yimaadaan mustaqbalka Soomaaliya Somaliland si lagu kala bixi lahaa. Maxaa dhacay weliya hanadow? Dastuur lama samayn karo, doorasho hal qof iyo hal cod lama geli karo, cadaalad 4.5 lama samayn karo. Waad garan kartaa beelaha hadda waqooyi sheegtaa kuraas badan ayay ku fadhiyaan koonfurta Soomaaliya, oo dirta koonfureed aad iyo aad baa loo xaqiray, kuraas badanna waa laga qaatay. Markaad fiirisid siyaasad ahaanna, dee dadkaasi waxay aaminsan yihiin Somaliland.
Waayahay, doorashooyinka aan ka gudubno. Maraykanka dhawaan waxa uu sheegay in ciidamadiisa uu kala baxayo Soomaaliya. Arrinta ammaanka Soomaaliya iyo xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka noocuu noqonaya?
Waxa weeye dowladda Maraykanku lacag badan oo intelligence ah iyo droneska, diyaaradaha droneska oo intaas oo gantaalkii iyo kicitaankooda intaasoo milyan ah Waxa weye waxay ku guuleysteen ilaa wixii ka dambeeyey 2017-kii, 18-kii, 19-kii inay dilaan hogaamiyayaal badan Al-Shabaab ah, inay cabsi badan geliyaan, inay xerooyin badan ka gubaan, inay ciidamo si gaara projectiga Danab la yidhaahdo oo loo tababaray in mataqaanaa lagu mataqaana dhibaateeyo. Arrimahaas guulo laga gaaray waa dagaalka argixisada ee ka socda Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Puntland iyo meel kastoo lagu ugaarsado. Marka hadduu Maraykanku mashruuca qaaliga ah, dowladda Soomaaliya cunaqoteen baa saaran, lacag ma haysato. Haddii mashruucaas uu Maraykanku ka baxo, Al-Shabaab waxa weeye cabsi badan bay gelinaysaa dadkii gobollada, qaraxi bay soo celinaysaa, hubkii ay mataqaana gadanaysay bay soo celinaysaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inay dowladda ama raje ama madaxda mandate-ka haysataa inay Maraykan ka dhaadhiciyaan inaanu Maraykanku aanu joojin dagaalka uu ku hayo nimanka mataqaanaa fidnoodayaasha ah ama nacladda Ilaahay ku dhacday ee ummadda Islaamka ah qixiyey, barakiciyey, dhibaateeyey, ee beeri kasoo kiciyey, inuu mataqaa Ilahay ummadda ka qabto ay mataqaa nimanka dagaalkooda sii wado.
Danjire, aad uad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad adaa mudan, weriye.
Waxa uu ahaa Danjire Maxamed Nuur Caalim oo isagoo Helsinki ku sugan iyo warramayay.